Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray Warsame Laacdheere.
Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo xilal kala duwan ka haya Somaliland, madaxda hay-adaha kala duwan ee maxalliga ee Somaliland ka shaqeeya, shaqaale weynaha wasaaraddaasi, mudan waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf munaasibadan lagu soo marti qaaday. Ugu horreynba waxaa munaasibadani ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasibadani lagu soo casuumay.
1991-kii ilaa maanta aan hubo inuu door laxaadle ka soo qaatay dibudhiskii dalka, dibudhiskii iyo seeskii loo dhigay ururada bulshada. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu leeyahay maanta aqoon iyo waayo aragnimo aada iyo aada u ballaaran. Waxaan hubaa Maxamed Cilmi meel kasta oo uu tago inuu la wadaagi doono aqoontiisa iyo waxbarashadiisa. Markaan la kaftamayo Maxamed, waxaan ku idhaahdaa rin waayo aragnimada 20-ka sane inta ka badana buugga waxaa laga qoraan waa intaasuune, maad intaad buug qorto si jiilka dambe uga faa'iido aad buug qortid, haddii allaba ku roon yahay dadka dambe ka faa'iidaan. Maxamed Cilmi waa haligey aan hubo inuu maanta muxuu ahaa wax fara badan ka soo qabtay dalka, meeshii uu tagana uu joogo uu qaranka wax badan oo qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabdirashiid naftiisu wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii ururada bulshada rayidka ah, raggii wax badan ka soo qabtay buu ka mid ahaa. Waanan hubaa inuu wasaaraddan la geeyey wax badan kusoo kordhin doono.
Waxaan horta hambalyo halkan uga dirayaa maxay ahayd agaasimaha cusub. Waxaan isna halkan ducaa uga farayaa agaasimihii hore. Haddaanu nahay hay-adaha, aad bay horta labada wasaaradood labadayna ka shaqeeyaanba ay noola shaqeeyaan labaduba, waayo aragnimo iyo karti iyo maxay ahayd mutadawacnimo intaba way muujiyaan. Mararka qaar markaan eego labadooda way isaga kay dhex muuqdaan, lianna maxay ahayd tooy Cabdirashiid ruudku haye waddada soo maray, maxay ahayd waa tuu soo maray Maxamedna.
Geestoodayana waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimayaasha munaasabadan xilka kula kala wareegayay ee Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case iyo Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan.
Muddadii wasaaradda aan joogay waxaa noo qabsoomay inaanu strategic plankii wasaaradda Ilaahay noo hirgeliyay. Aniga maaha, annaga qof qudhaatay waxa ma qabto, wasiir ilaa ka hooseeya waa team. Marka annaga waxaa noo qabsoomay in strategic plankii wasaaradda 5 sana ah aanu qabano, taasoo markaa qaab dhismeedkii wasaaradda aanu samaynay. Waxaa kaloo wasaaradda u qabsoomay inaanu tababarada shaqaalaha, waayo haddaan shaqaalaha kor loo qaadin aqoontooda horumar badan dhici maayo, taasoo aan isleeyahay tababarkii keliya
ayaa u yaala noocaasa. Qorshaha waxaa laga soo minguuriyey qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo isaguna 5 sano ah. Wasaaraddan markaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku qorshaha waxay ku leedahay higsiyaa u yaalla, meelo ay gaadhayso oo qaranka laga doonayo inay gaadho ayaa u yaalla. Qorshayaasha markaa u yaalla waxaa sal u ah higsiga qaranka.
Ugu dambeyntii munaasabadan waxaa soo afmeeray islamarkaana xilka u kala wareejiyey labadan agaasime wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Cabdulaahi Sheekh Suufi Jibriil.
Waxaa ii sharafa maanta inaan kasoo qayb galo xafladda xil wareejinta ee labada agaasima xilka ay ku kala wareejinayaan, anigoo matalaya wasiiraddii wasaaradda, wasiira Hinda, oo ay cudurdaar sababoo timid oo ay kasoo qayb geli weyday. Marka anoo iyada matalaya inaan maanta kasoo qayb galo xafladdan waxay tahay sharaf. Agaasimihii hore waxaan leenahay hawl badan baad soo qabatay, Ilaaha kuu fududay nolosha inta hadhay. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.